Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Allah in sharfo oo maskiinkii maskiin caawiyo aada uga barateen barnaamijyo tayada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan maanta mar kale la joogaa Fowsiyo Axmed oo hooyo lix caruur agoon haysata. Ani maalin walba ku qasbanay, maalin walba qofkii lacag usoo dira waa u geena hadduu Ilaah yidhahdo, waana wacaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Adduunkan waa laba beri, waa laga tegaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah in sharfo, waana jecelahay. Geesiga afkaiyo ku dhegan geesiga dadku waa ay fiirinayaan, waa ujeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saciid Saalax, dhammaantiin waa in salaamay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa la guuleystay, soo duceeya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Guusha waa dhowdahay insha Allah hadduu Ilaah. Mar walba Farmaajo guusha iskale insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soo duceeya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waa guuleyseynaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan walaashay maanta ku wareejiyo lacagtii mar kale oo wiil Soomaaliyeed oo usoo diray oo isheeg maxaa la yidhaha saaxiibkeeya oo ilaa shalay ilaa doraad lacagta la raadinayay. Insha Allah maanta lacagtaas waa helnay, hadda waa ku wareejinayna hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale Farmaajo waa kuu jeedaa, Cabdirasaaq mar kale, Xayi waa kuu jeedaa, Xayaad waa kuu jeedaa, Leyl waa inii wada jeedaa. Dhammaantiin Allah in sharfo. Waxaan rabaa inaan walaashayn aan lacagtii ku wareejiyo. Waqti badan ma hayno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, dad badanaana sugaya halkaas. Halkaas oo ujeediin iyadana dadkaasaa noo fadhiya oo rabnaa inaan afur iyo waxaasii siino hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan la wadaagno wixii naloo soo dhiibay. Laakiin walaashayn oo garabkayga fadhisa oo wada jeediin, Fawsiyo oo lix caruur agoon haysata, maasha Allah. Marka saaxiibkeen ku wareejinaya si fiican oo camera noogu qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kale Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, guul baa inii rajeynaya. I love you so much. Markaan afku waa furaya si aad si igu jeediin si fiican, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo walaashay lacag wiil Soomaaliyeed uu usoo dhiibay. Haddaad maqli jirteen hooyo Soomaaliyeed lacag soo dhiibtay, raggii dhiirigelintii waa qaateen.
Maasha Allah.
Wiil Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed ayaa lacagtaas usoo dhiibay.
Maasha Allah.
Haddana toos ayuu noo daawanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waa lacag $100 insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ku wareejinaa Foosiyo oo muuqaalkeeda hore aan kugu soo gudbiyo. Waxay haysataa lix caruura agoona. Caruurtaas abood mar labaad ayaan kugu celinaa, mar saddexaad shil gaari ayuu ku dhintay, Allah naxariisto, mar imaan haysiyo. Hadda dhow ayuu dhintay, sanadihii hadda ugu dambeeyey. Lix caruuroo ilmo yaryar haysataa oo qof walba oo damiir leh hadduu arko uu ka dhex arki karo. Marka waxaan leeyahay tartiib hadalkeeniya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waqti badan ma hayno. Waa ina jecelahay, waa la guuleystay insha Allah hadduu Ilaah. Sadaqada markaan ka baxo leef toos aynu kugu soo geli doonaa, arrimaheena aan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa ina jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad. I love you so much dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa gabadhan inaad taageertiin oo usoo gudbisiin oo dadkaa u share garaysiin. Micnaha maaha inaad wax bixiso. Hadda share garadii shalay wiilaa $20 usoo tuuray, Maraykan uga soo tuuray. Wuxuu yidhi waa lii share gareeyey iyo gudoomiye Facebookaaga ma hayn labaatankaas awoodaa. Marka maasha Allah.
Haddaa waxaad share garay.
dadku qaaraan Shaqeynin qofkii share gareeya xataa ajirku wax ku leeyahay. Marka waxaan ka codsanaa 100kaas. Walaashay waxaa kuu soo dhiibay wiil Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi 100kaas ilmahaas agoonta iga gaarsii. Muraaduu leeyahay inaad u duceysid, in isaga caruurtiisa iyo reerkiisa u duceysid.
Amiin, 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 amiin.
Waxaa leedahay lacagtii aad iisoo dirtay way soo gaartay, $100 waa haysataa. Kor u qaadsiiyo dadku arkaan. Kusoo dhaweey lacagtaas waa $100, si fiican aad ugu jeediin.
Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, WhatsAppkan kugu soo diri doona hadduu Ilaah yidhahdo. Lacagtii 100-ka doolara usoo dirtay waa taas, iyadoo walaashii shin laga reeban. Maalin walbana sidaas ugu dhiibaa. Maalin $100 siiyey, maalin kale $100 siiyey. Maasha Allah, qof walba oo gabadhaas wax igu soo dhiibo si nabaday usoo gaarayaan. Ilmaha agoona lix caruur haysataa, ala soo caawiyo. Ninkeedii shil ku dhintay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo muuqaalkaa sheergaraynaya, isgaarsiinaya, waxaan ka codsanaa in gabadhaas la soo caawiyo. Iidiyaa dhow, ilmaheeda iiduma hayso. Lix caruura aan kuu qiimeeyey $20, $25 ku filan. Xoogaa dadka waaweynaa dharkooda qaaliya, ilmaha yararka lacagtooda waa raqiis. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, ilmahaasna lacagtaa laga bixiyo waa $130, waa $150. Ducada ilmaha agoontaa qofka ka farxiya, Ilahay waa ka farxinaya. Marka ilmahaas agoontaana waxaan rajeynaya inay soo wici doontiin oo dhihi doontiin, hooyo Soomaaliyeed ay dhihi doonto, ilmahaas agoontooda, ilmaha agoontaana ka farxiyey, iidoodana anaa bixiyey. Waxaan rajeynayaa aabba Soomaaliyeed oo uu kamid yahay ninkii boqolkaas soo dhiibin inuu dhihi doono, guddoomiye, 150 kalaan soo diri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah guul baa ini rajeynayaa. Insha Allah hadduu Ilaah gabadha afuriya waxaa samaysan lahayd, khayr badan baa idinkaga rajeynayaa insha Allah. Haddii lacagta 100-ka doolar waa ku wareejiyey, la soo caawiyo walaashin Foosiyo. Weli caawin badan ayay idinkaga baahan tahay. Waxaan idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.